دعوني أناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علي السدولا، نظرت إليك بقلب ذليل، لأرجو به يا إلهي قبولا.
دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا.
لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن يزولا. لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن يزولا، وأنت الإله الذي لم يزل حميدا كريما عظيما جليلا.
دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا.
تميت الأنام وتحيي العظام، وتنشي الخلائق جيلا فجيلا. تميت الأنام وتحيي العظام، وتنشي الخلائق جيلا فجيلا. عظيم الجلال كريم الفعال، جزيل النوال تنيل السؤولا.
دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا.
دعونا
نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا.
خزائن جودك لا تنقضي، تعم الجواد بها والبخيلا.
Waxaan rabaa markaan inaan soo dhaweyno Sheekh Bashiir oo maantana qeybtii labaad oo shala barnaamijkii ku saabsanaa aan ku qabanay Islii Mall, oo sheikhuna qaatay qisadii ku saabsanayd Suuratu Yuusuf iyo wixii laga faa'iidayo, qofka daaciga wuxuu ka faa'iidayo, caqabaadka iyo waxa dhici kara. Qaybtii labaad buu maanta inoogu qoran yahay Sheekh Bashiir, Ilaahay ha xifdiyo. Waxaan rabaa inaan marka Sheekh Bashiir soo dhaweeyo, idinkuna aad qalbi furan igula soo dhaweystaan. Soo dhawaawo, sheekh.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Darsigeennii aynu ku guda jirnay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam iyo wixii laga qaadanayo ee qofka daaciga khaasatan. Waanu tilmaannay ambiyada Ilaahay inay yihiin kuwa ugu imtixaanka badan khalqiga Ilaahay. Ambiyada Alleh Waa dadka ugu imtixaanka badan weeyaane, ibtilaaha badan khalqiga Ilaahay uu abuuray subxaanah wa tacaala. Xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaana cadaynaya: akharu nnaasi bala'an alambiyaa, dadka ugu ibtilaaha badan waa ambiyada weeyaan. Huma wixii intaa ka dambeeyana qof walbaba heerka uu gaarsiisan yahay iimaankiisa ayaa Ilaahay imtixaanaya. Waxaana kaaga filan qisadan Rabbi subxaanahu wa tacaala cajaa'ibka badan leh. Rabbi wuxuu ku bilaabay subxaanahu wa tacaala axsana alqasas inay tahay. Kadibna Rabbi wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala bilowgeedii oonu soo aragnay, Nebi Yuusuf oo riyooday, aabbihii u sheegay, aabbihii uu ku yidhi walaalaha ha u sheegin, maxaa yeele shaydaanku waa kala geynayaa oo waa jecel yahay dadka walaalaha inuu kala geeyo. Kadib Nebiyullaahi Yuusuf walaalihii baa u tashaday, aabbihii bay ka kaxeeyeen, god baa la geliyey ceel ah, ceelkii waa laga saaray, addoonnimaa loo iibsaday, guri baa la geeyey, gurigii balaayo kale haddana kala kulmay iyo imtixaan iyo in isagii laga damco waxaanan Ilaahay bannaynin. Waa ka orday, masabidasho haddana waa la masabitay. Ilaahay baa badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, sidqigiisii iyo runtiisii baa soo baxday. Haddana saasay tahay waxaa la yidhi haddaadan weli samaynin wixii lagaa doonayo waa lagu sijni baa lagu gelinaya, waa lagu xabisaya. Xabsigii ayuu doortay Nabiyullaahi Yuusuf. Marka waa xayaata aada u dheer, kulligeedana imtixaan ah. Imtixaan markuu kasoo gudbaba ku kalu gelayay, kii horaaba noqonaya ku sahlan. Walaalihii buu ka soo baxay, god buu galay, dhimashu diyaar u ahaa, waa ka soo baxay, addoonnimo in la iibsado waa la iibsaday, guri baa la geeyey. Markuu nasan lahaa oo xoogaa degi lahaa, isagiibaa xumaan laga damcay iyo zina, waa ka orday, haddana waa la masabitay, haddana sijnigii baa loo soo celiyey. Xayaatadii oo dhan oo wada sijni ahayd ayaa xabsi haddana la geliyey Nabiyullaahi Yuusuf. Qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii, Ilaahu sijnigan baan ka jeclahayba waxay iigu yeerayaan ee xumaanta ah. Hadduu doortay Nabiyullaahi Yuusuf sijnigii, waa la xabisay. Inta sane uu xabisnaa ma cadda, laakiin waxaad ogaan doontaa qisada qeybteeda dambe in ugu yaraan 14 sano uu ku jiray, intaa in ka badanna inuu kusii jiray. Macnuhu ma aha sanad iyo laba iyo maalin iyo saddex iyo, waa 14 sano waa ku jiray, waa la hubaa oo Qur-aanka inoo sheegay. Ka badan inay tahayna waa laga fahmayaa meesha, maxaa yeelay xabsigii dad baa loo keenay, markaa kadib bay riyoodeen iyagiina. Intaa Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ku dheganaa waxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa, waddadii uu ka soo gaaray aabbayaashii Yacquub, Isxaaq, Ibraahim, oo ahaa dariiqii towxiidka, halkaasuu isagu ku dheganaa. Hadday sidaa tahay marka Nabiyullaahi Yuusuf waa la xabisay, sijnigii buu galay. Sijnigu waa imtixaan wey. Xayaatada qofka bini aadanka xorriyadda bannaanka uu marayo ayuu ku wanaagsan yahay haddii la xabsi la geliyo, laakiin waa imtixaan. Haddii lagu yidhaahdo magaaladan kama bixi karaysid, sijni baa ku jirtaa, qofku wuxuu dareemayaa dayiq iyo ciriiri. Ciriiri baad dareemaysaa, dhulkii baa kugu yaraanaya, magaaladii baa kugu yaraanaysa. Ka waran marka adigoo qol keliya lagu geliye, haddana waa ciriiri weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa waagii Xajaaj ibni Yuusuf ayaa nin acraabi ah soo qabtay, xabsi buu geliyey. Acraabigii hadduu muddo ku jiray ayuu soo daayey. Ka warran baa la yidhi, acraabiyow, sijnigii ka waran, xabsiga ka waran, noloshiisa ka waran, siday tahay? Markaasuu wuxuu odhanaya: Allaha lacnado kuwa shimbiraha geliya qolofka, macnaha meeshan yare lagu xanaaneeyo ee dadku ay guryaha dhigtaan, kejkaa yar kuwa gelinaya Allaha lacnado, maxaa yeelay waa xabsi wey. Ilahay wuxuu ugu talagalay inay bannaankaa marto, risqigeeda doonato oo buulkeedii aado oo nolosheedii, laakiin halkan waa uu xabsi wey. Wuxuu soo xasuustay noloshan isaga uu galay inay la mid tahay nolosha sijniga ah ee shimbirka uu ku jiro. Xabsigu waa dhibaato weeye, laakiin haddana saasay tahay waa nicma min nicam illaahi jala wacalaa. Maxaa yeele qofku wuxuu helayaa wakhti weyn oo wuxuu doono uu qabsan karayo, wakhti waasica oo wuxuu doono uu samayn karayo, u banbixi karo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala.
U banbixi karaya diinta Ilaahay barashadeeda subxaanah wa tacaala, u banbixi karaya dacwa ila Allahi jala wacalaa. Intuu meeshaa ku jiro waa faa'iiday u tahay. Aqwaal badan oo culimmada islaamku ay leeyihiinna waa kaga soo aroortay. Sijniguna maahin ambiyada keliye, in allaaliyo intii ambiyada raacdayna waa mari jireen. Oo waxaa kuugu daliila xataa salafu hadihi alumma qof aan la sijninin waa yaryah. Arbaab almadaahib, culimmada afarta ah, Imaamu Abi Xaniifa ugu horreeyey, sijni waa la kulmay oo waa la xabisay. Imaamu Maalik baa ku xigay, waa la xabisay. Imaamu Shaafici baa ku xigo, waa la xabisay. Imaamu Axmedna waa macruufo, waad garanaysaan. Aimada islaamka waa lasoo sijini jiray. Marka sijnigu wuxuu ahaa wax ay la kulmaan dadka ambiyada dariiqooda raaca, maxaa yeelay waa xaq iyo baatil. Mar walbana baatilka ayaa awoodda iska leh ama maamulkii haya iyo wixii la mid ah inuu cadaadiye xaqu isku dayayaa, xaqii dadkii haystayna kama tanaasulayaan xaqa ay haysteen. Sida hadday noqoto marka waa in ummadda inteedii kale laga qariyo, ummadda inteedii kale in laga qariyo weeyaan. Sijnigaasa marka wuxuu u noqonayaa lahu baabun baatinuhu fiihi araxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Meesha ay ku jiraanee gudaha ah yaan raxmo Ilaahay u ah subxaanah wa tacaala. Walidalika Sheikh alislaam Ibna Taymiya raxmat ullahi tacala caleyhi sijnigiisu macruuf buu ahaa ilaa aakhirkii dambe uu ku dhintay qalcadii, sijnigii gudihiisii uu ku dhintay, isla meeshii baana lagu aasay ilaa yowmina haadana. Qabrigiisa Dimishi qofkii tagay waa arki karayaa, waa isla meeshii weeyaan. Hadda jaamaca islaamiya noqotay, jaamacadii weyneyd ee Dimishiq, halkaasuu ku dhex yaallaa. Weli sijnigii buu ku jiraa, qabrigiisii silig baa ku wareegsan. Qofkii tago, qolooyinkan Calawiyiinta ah xabsi bay geliyaan. Marka sijnigu wuxuu ahaa raxma marka dhinaca kale laga fiiriyo, maxaa yeelay kufrigan iyo gaalnimada ama waxaan baatilka ah ee lagu khasbayey, waxaan macaasida ee lagu khasbayey iyo in la xabiso Ilaahay cibaadadiisay u banbaxaan, waxaa naxariis ah Ilahay cibaadadiisa inay u banbaxaan jala wacalaa. Nabiyullahi Yuusuf waa la xiray. Wa dakhala macahu sijnu fatayaan. Sijnigii waxaa la soo galay laba dhalinyaro ah. Hadday la soo galeen, intay ku jireen ma cadda, laakiin muhiimadna ma aha in la ogaado. Laakiin Rabbi wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala inay ru'ya arkeen. Ru'yadii ay arkeen baa waxaa caddaatay midkoodna inuu arkay isaga oo khamri waraabinaya, ka kalena uu arkay isaga oo khubsi iyo muufe madaxa intuu saartay ay shimbiri cunayso. Waa ru'ya tacbiirkeeda qof yaqaano mooye qof kale uunan fasiri karaynin. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ugu hibeeyey Nabiyullahi Yuusuf waxaa ka mid ahaa tacbiiru ru'ya. Ambiyada Ilaahay oo dhan waa garanayeen ru'yadii isaga uu ku ru'yooday, aabihii baa u fasiray. Wahaakada saxaabadu markay ru'yo arkaan nebigay u sheegi jireen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka salaada subax ay tukadaanna, inta yaree meesha adkaarta la akhristay iyo wixii ka dambeeya, nebigu waa weydiin jiray: "Ayukum ra'aa ru'ya?" Warkiinee baa arkay ru'ya? Qisadii kale waad garanaysaanoo Abubakar Sidiiq baa ku yidhi: "Rasuulka Allow, anaa fasiraya, ii kaadi." Nebigoo fasiri lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ninkii saxaabiga ahaa ee ru'yooday. Ambiyada Ilaahay marka waa shay ay garanayaan buu ahaa. Tacbiirka Ilaahay baa baray subxaana wa tacaala. Tacbiirkeeduna sida aynu tilmaanay cilmi la barta ma ahe, waa ilhaam min Allahi jala wacala, inuu qofku Ilaahay ku ilhaamiyo. Way dhici karaysaa tajaarub badan iyo dabagal badan qofka hadduu sameeyo inuu wax unka ogaado. Labadii nin baa waxay ku yidhaahdeen: "Yuusufow, waxaanu aragnay ru'ya." Midkoodna wuxuu yidhi: "Sidaasaan arkay aniga oo waraabinaya khamri." Ka kalena wuxuu yidhi: "Waxaan arkay aniga oo madaxayga dushiisa muufo ku sido oo khubsi oo khubsigaasi ay shimbiri cunayso. Ee nooga waran bal, nin saadiq ah ayaa tahay." Sidqigu waa qeyb ka mida ru'yada. Runtaada badan waxay ka mid tahay ru'yadaada runteeda, maxaa yeelay asdaqakum ru'ya asdaqakum xadiid. Kiina idinkugu ru'yada runta badan waa kan idinkugu hadalka runta badan leh. Oo beenlowguna wax beenunbuu ku riyoonaya, shaydaan iyo waxbaas. Qofka runta sheegana wax wanaagsan buu ku riyoonaya. Nimankanna waxay yidhaahdeen: "Bal noo fasir, Yeele waxaanu ku aragnaa inaad tahay dadka runlowda ah mid ka mid ah, inta runta sheegtaad ka mid tahay. Nabiyullaahi Yuusuf ta'wiilkii ma uma dhaqaaqin, maxaa yeelay waa inuu dacwo gutaa. Meeshani dacwo u joogaa, sijnigu waa qeyb cilmi ka mid ah. Maxaa yeelay 24-kaa saac qofka waa wada xiran tihiin, waa inaad wax un u faa'iidaysid weeyaan, waa inaad wax u sheegtaa, maaha inaad ka walwashid waxa ku haysta, laakiin waa inaad dacwo gudbisid weeyaan. Nabiyullaahi Yuusuf iyagiibuu dacwo ugu dhaqaaqay inuu u sheego inuu isagu raacay miladii aabihii, awowgii, awowgii kale weliba, Ilaahayna uu dariiqa waafajiyey towxiidka ah, shirki inaynan la imanin. Dacwadii oo dhan buu gutay. Marka dadkiibuu u bandhigay, dhallinyaradiibuu u bandhigay towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo macnuhu waxa weeyaan haddii berri ay halkaa ka tagaan iyagoo towxiid yaqaanay ka baxayaan, xuja weeyaan Ilahay xaggii lagu ogayo jala wacala. Innaga waxaa laynaga rabaa marka waxay tahay qofka daaciga xaalad walbo aad ku sugan tahay inaad dacwada gudanaysid, ama xabsi ku jir ama bannaanka joog, saacad yarood kulanteen ha noqoto bas dushii ah ama inaad safar dheer wada gasheen, waa inaad dacwada gudanaysid weeyaan. Meesha uu ku sugan yahay iyo dhibaatada lasoo maransiiyey oo dhan Nabiyullaahi Yuusuf dacwadii inuu gudanayo kama zuulin weli, towxiidka inuu gudbinayo kama zuulin weli, weli sidiisii buu u gudanayaa. Oo macnuhu ay tahay dacwada waxay u baahan tahay mar walbaba inay dhiiggeenna ku jirto, in saacad walbo aan haysanno aan ka faa'iidaysanno. Faa'iido weyn baana inoogu jirta. Ma aha qofkan keliya inaad u faa'iideynaysaa, nacam, adna waad faa'iidaysanaysaa. Maxaa yeelay diintaadii ayay u tahay gabaad iyo dhowrsanaan, adigana waad faa'iidaysaayo adduun iyo aakhiro ayaad faa'iidaysanaysaa. Lian yahdiya bika Allahu rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam. Ilaahay inuu hal qof sabab kaaga dhigay hidaayadiisa geeli gudgududnaa oo dhan kaaga qiimi badan. Oo qofka isaga ah in allaaliyo intuu wanaag iyo khayr iyo taaca Ilaahay samaynayo, adna ajarkii oo kalea Ilaahay ku siinayaa, wanaaggii oo kalea Ilaahay ku siinayaa, thawaabkii oo kalea Ilaahay ku siinayaa. Maxaa yeele adaa sabab u ahaa hidaayadiisii. Marka wax yar ma ah adduunyadani. Waxaan naqanaa dadku xoolaha aad bay u raadiyaan. Ebel lahaa waa milyaneer baa maqlaysaa, oo maxaa dhacay? Siduu xoolo u raadinaya. Qofba qofka kale intuu ka taajirsan yahay waa ka hawl iyo shaqo badan yahay, ma nasto, oo intaasoo cuduraa ku dhacda, oo intaasoo kaniiniya dhakhtar baa u jooga ama ay qaataan. Miskiinka ugu caafimaad badan. Sababtu maxay tahay? Intaa waxaa ku jira waa hami wey, walwal. Mar xoolihii ururintoodii buu murug baa ku haysa, iyo siduu xoolo ku keeni lahaa iyo suuqa furan maanta siduu ku ururin lahaa lacagtii, hadduu ururiyana ilaalinteedii, haddii uu ilaaliyana ku intifaacisteedii. Inagu adduunyadan waxa laynoo keenay waa tijaara maca Allah. Tijaaraynu ku jirnaa, qof walba waa tijaaro wey, qof walba ganacsi buu ku jiraa. Ganacsigaagu wuxuu noqdo ayaa Ilaahayna kaa abaalmarinayaa. Aroor walba oo aada soo kacdo tijaaraad ku jirtaa, yaad la tijaaraysanaysaa maca Allahi jala wacala. Oo aniga Ilaahay tijaaradayna dhex mari karaysa maxay tahay? Ruuxdaada iyo naftaada ayaad Ilaahay ka iibinaysaa. Xadiidka nebigu waatuu aha salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxiixa ahaa: kulu nnaasi yaqdu fabaa'icu nafsahu famuctiquha aw muubiquha. Qof walba waa kallahayaa, hadduu kallahana naftiisuu iibinayaa oo Ilaahay buu ka xoraynayaa subxaanah wa tacaala, naar iyo cadaab Ilaahay buu ka xoraynayaa. Aw muubiquhaa, ama shaydaan iyo balaayuu ka iibinayaa oo waa haligayaa naftiisii. Aroorta aad soo kacday, salaada aad tukatay, adkaara sabax baad akhrisatay, daacada Ilaahay baad ku dadaashay, weysadaadii baad ilaashatay, duxadii baad tukatay, daacadii Ilaahay baad la timid, macaasidii baad ka fogaatay, tijaaraad ku jirtaa weli, weli waad tijaaraysanaysaa. Waxaa la rabaa marka intaad keligaa tahay iyo intaad hawl haysatidba istikfaartii la imow, tasbiixdii la imow, adkaartii la imow, yayn carabkaada ka go'in. Walidaalika saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin qaar ka mida sida Abi Dar 100,000 oo mar buu la iman jiray istikfaarta, radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Inay farahaygu khaldaan mooye 100,000 baan la imanayay buu odhanayaa. Marka intay qaadanaysaa 100,000, Wax la qiyaasi karo maha waqtiga, macnaha waa maalintiisa oo dhan, waa tijaara maca Allahi jala wacala. Haddaad xabsi ku jirto waa la mido, waa tijaara maca Allah. Ilaahay baad la subxaana wa tacaala tijaaro kula jirtaa. Intaad baska saaran tahay waa tijaara. Qofkan bini aadamkeed aragto wanaagga u sheeg, xumaanta ka reeb. Nabiguna wuxuu oranayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, xadiid Abi Saciid fi saxiixi Muslimi wagayrih: man ra'a minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Xadiidkii kalena waa isagii ahaa: walaysa wara'a dalika xabata khardalin min aliimaan. Qofkii ni arka munkar gacanta ha ku zuuliyo. Ma awoodda inaad gacanta ku qabato oo waxaad qaban karaysa ma yahay? Alxamdu lilah. Maya, ma awoodi. Ma awoodid soo ma aha? Shay aad awooddaa jiro, afka ka hadal. Afkana ma awoodi, xoog baa la ii sheeganayaa oo waa la ii dilayaa. Haddaadan awoodinna, markaa qalbiga intaad ka nacdo isaga fogow, isaga fogow, isaga carar meesha, caro Ilaahay baa kusoo degayse. Haddii laakiin aad tiraahdo qalbigan ka nacaya, meeshaan iska dhex fadhinaya oo waa la tacaamulaya, maya. Walaysa wara'a dalika xabata khardali min aliimaan. Khardal mirihiisa waa geed aad u miro yar yar weeyaan. Qofkii ni arkay sisinta miraheeda waa kasii yarya. Wara'a dalika xabata khardali min aliimaan, inta in leego iimaana ma laha qofka isaga ah. Maxaa yeelay waxa intaa ka dambeeya waa rida. Tacaamulku sidiisaba raalli ahaanshuu ku tusinaya. Idan intaynu soconno waxaa laynaga doonayaa dacwadii inaynu gudanno. Haddii baa Nabiyullaahi Yuusuf isagoo intaasoo dhibaato ah soo maray, xabsi ku jira, nimankanna ay ru'yadii u sheegeen, ru'yadii intuusan tacbiirkeedii u sheegin uu oga bilaabay towxiidka Ilaahay. Maxaa yeele waa aslulcilmi weeyaan, alfiqhu alakbar weeyaan, sida culimada qaybo ka mid ay ku magacaabeen, waa aslu ddiin weeyaan. Qofku hadduu taa fahmana inta ka dambaysa waa sahl. Towxiidka hadduu fahmo waxa ka dambeeyo dhan waa sahl weeyaan. Laakiin haddii towxiidkaagii uu daldalool yeesho, waxa ka dambeeyana ma ansaxayaan. Oo maxaa dhacay? Waxa dhacay waxay tahay lianna towxiidku waa dida shirk. Shirkigana Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay inuusan qofka waxba ka aqbalaynin. Oo Rabbi wuxuu odhanayay subxaanahu wa tacaala qofka mushriga ah: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qofka mushriga ah fakaanamaa khara min alsamaa'i fatakhtafuhu طayru aw tahwi bihi alriixu fi makaanin saxiiq. Qofka shirkiga ku dhaca, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo lala hadlayo waa mithaal weeye. Mithaalkuna waxaa loo soo qaatay waa Nebi Moxamed, ummaddiisuna waa min baabi awla. Odaygii reerka haddii la canaantay, inta ka dambaysana waa canaananta. Oo waxaa lagu yidhi: lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Nebi Maxamed, hadda adiga shirki la timaado, nebi baan ahay, lagaaga dayn maayo, camalkaago dhan Ilahay waa burinaya. Nebi Maxamed alayhi salatu slam haddii sidaa lagu yidhi, adig maxaa ku yaalla? Waxba. Shirkiga marka macahu laa yaslux alcamal, shirkiga miciisa camal saalix noqon karaa maba lahaba. Sidaa darteedu oga bilaabay shayga ugu muhiimsanaa ee towxiidka ahaa, waana dacwada ambiyadu meesha ay ka bilaaban jirtay, waana shayga ugu muhiimsan xayaatada qofka. Hadduu towxiidku hagaago, waxa ka dambeeya waa hagaagayaan. Waata nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, macaasida qofka si kastoy u badan tahay, ahlu towxiid hadduu ahaa, asuusan see la imanin taxliil uu xalaashanayaa waxa uu la yimida macaasida ah, ilahay naarta waa ka soo saaraya, waa laga soo saarayaa naarta. Man kana fii qalbihi mithqaala dara min aliimaan, man qaala laa ilaaha ila Allah, intaa in la eg oo dara ah iimaan ah qofka iska leh, ilahay naarta waa ka soo saaraya. Maxaa yeele waa ahlu tawxiid weeyaan. Laakiin hadduu camal saalixa weligiiba la imanayay, shirkina uu la yimid oo mushrik uu ahaa, khalaas wey, waa u dhammaatay. Maxaa yeele layaxbatanna camaluk, camalkii waa buraya. Waxa ugu muhiimsan baa marka waxay tahay waa towxiidka. Meeshan waxaan naqaanaa xayaatadan maanta ah tallaal baa la qaataa ka hortagga cudurkaa, soo ma? Ka hortagga shirkiga waxaa ah towxiidka. Haddaad towxiid qaadatid, khalaas wey, tallaalkaagii waad qabtaa, diintaadii waa kuu faya qabtaa oo kuu caafimaad qabtaa. Wixii intaa ka dambeeya macaasida iska ilaali, macaasida iska ilaali. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ka bilaabay marka towxiidkii. Towxiidkii hadduu ku guulaystay oo dacwadiisii gutay, Ayuu wuxuu bilaabay inuu u sharaxo haddana ta'wiil ru'ya. Meesha waxaa laga qaadanayaa qofka daaciga ah haddii su-aal la weydiiyo, su-aasha jawaabteeda uu og yahay qofkani waxyaabo kaloo oga muhiimsan inay jiraan, inuusan ka bilaabin jawaabta marka horeba. Waa inaad ka bil, maxaa yeele waa tabiib wey. Haddaad dhakhtar u tagto tiraahda sidaasaa la ii hayaa, sidaasaa la ii hayaa, sidaasaa la ii hayaa, waxaa laga yaabaa inuu kuu diro taxliil, ku yihahdo dhiig iska soo qaad, kaadi soo qaad, xagga soo qaad. Marka uu arko cudurkan ku haye aad sheeganayso inuu leeyahay cudurro kale oo ka horeeya oo kana muhiimsan, cudurradaa inuu soo daweeyo kadibna kan daweeyaa dhici karaysa. Qofka daacigana waa sidaas oo kale weeyaan. Oo nebigaabaad garanaysa calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Yuusuf hadda towxiidkii buu oga bilaabay. Maxaa yeele wuxuu ogaaday towxiidkii inuu muhim yahay, qoladanna inay si oga janjeeraan oy si oga qaawan yihiin. Marka towxiidkii buu oga bilaabay, kadib buu jawaabtii ay doonayeen siiyey. Oo waxaa la mida nabiyullaahi Moxamed calayhi afdal asalaati wassalaam, xadiidkii sunanka ku sugnaa ee ninkii la ohan jiray Cabdillaahi Almudlaji, xadiid Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu wa ardaah fi musnad alimaam Axmed, sunankana way warinayaan, waana saxiix weeye. Culimada ahlulxadiid ee muxaqiqiinta sida ay qabaan, wuxuu odhanayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid isagoo weydiinaya, odhanaya: inaa narkabu albaxra wanaxmilu macana almaa alqaliil. Rasuulka allo, baddaasaanu fuulaynaa, kalluumaysataanu nahay ama dad baddaa ku safraanu nahay, biyo yar baanu qaadanaynaa. Haddaan biyihii iyaga ahaa janaabaa nagu dhacaysa, weysaa loo baahanaya. Haddii la yihahdo ha lagu qabaysto oo ha lagu weysaysto, waa oomeynaa, maxaan samaynaa? Afa natawada'u bimaai lbaxr? Biyaha badda ma ku weysaysan karnaa, rasuulkii Allah? Nebigu calayhi salaatu wasalaam jawaabtay su-aasha ay weydiiyeen ay ahayd biyaha badda waa lagu weysaysan karaa ama laguma weysaysan karaa, intaa ma siinin ee wuxuu odhanayay: huwa tuhuuru maauhu alxilu maytatah. Biyaheeda soo uma baahna? Haa, waxa gudaheeda ku jirana waa loo baahan yahay. Maxaa yeele raashin yar buu qaadanaya. Hadduu biyo yar qaatay, raashinka waa ka go'i karaa. Waxa gudaheeda ku jira ma xalaal baa mise waa xaaraan? Marka waa su-aal uu u baahan yahay, laakiin marka aanan isaga kusoo dhicin, laakiin loo baahan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tiina waa usii sheegay. Meeshaa marka qofka daaciga waa inuu yahay qof aada u indhadheero, garan kara qofkan su-aasha weydiinaya mulaabasaadkeeda iyo waxa ay taaban karaysa iyo waxa ka dambeeya fahmi kara weeyaan waa inuu yahay. Sidaa darteeda ayuu nabiyullaahi Yuusuf wuxuu oga bilaabay towxiidka Ilaahay, huma bacda dalika ayuu ta'wiilkii ru'yadii u sheegay. Ta'wiilka ru'yadii isagoo odhanaya: midkiinna waa bixi doonaa oo fayasqi rabbahu khamra. Oo rabbigu muxuu yahay? Rabbigu sayidkana waa la dhahaa, addoon buu ahaa, sayidkiisuu waraabin doonaa khamri weeyaan. Oo waagaas inay bannaanayd oo milada iyo diinta ay ku bannaanayd ama qoomkaasi inay u bannaanayd baa laga qaadanayaa. Laakiin inta badan adyaanta samaawiga ah ama diina samaawiga ah xaaraan bay ku ahayd ilaa wakhtigaa isaga. Marka wuxuu yidhi: fayasqi rabbahu khamra, rabbigii buu waraabin doonaa khamri, khamri ayuu waraabin doonaa. Wa ama alaakhar, soo maaha? Marka ka kale wuxuu yidhi waa la deldeli doonaa, fayuslab, haddii la deldelana fata'kulu tayru min ra'si, shimbir maa madaxa ka cuni doono. Marka sideedaba ru'yadu wixii lagu tacbiiriyay noqotaa, wixii lagu ta'wiiliyay noqotaa, wixii lagu fasiray noqotaa. Haddaad fasirayso waxa wanaagsan ku fasir. Wax wanaagsan in lagu fasiro, qof yaqaana la weydiiyo ayay ku fiicanta, laakiin qof walba ha iska weydiinin, qof walba la iskama weydiiyo ee waxaa la weydiiyaa un dadka yaqaana, qofka yaqaana la weydiiyaa. Hadday riyo wanaagsan tahayna aan u baahnayn ta'wiiliya in la tacbiiriyo, dadka wanaagsan ee jeceshahay u sheeg. Hadday tahay wax xunna, shaydaan weeyaane, cidna ha u sheegin, dhinaca kale u jeeso, la imow isticaadadii shaytaan Ilaahay ka magangeliyo weydiiso. Hadday tahay xadiidu nafsi, maalintaa wixii aad samaysay inaad ku qarweyso, waa nooc kale weeyaan. Waxaa dhici karaysa riyo xun inay noqoto, taana inaadan u sheegin qofna. Calaa ayati xaal, ru'yada wixii lagu tacbiiriyay noqotaa. Nebiguna saasuu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddii markaa Nebiyullaahi Yuusuf uu ku jiray Wiilashii xabsiga kula jiray sidii bay noqotay uu ru'yada ku tacbiiriyey. Midkoodna waa baxay, sijnigii waa ka baxay, xabsigii sayidkiisiibuu u tegey oo ahaa qolooyinkii maamulka iyo dowladda ku jiray. Halkiibuu ka shaqeeyey, sidii buu khamriga u waraabinayey. Nabiyullaahi Yuusuf waa lasii dardaarmo, wuxuu u sheegayba, nin yahow, haddaad baxdo dhibkaanna meesha igu haysta, adiga maadaama aad maamulkii ka agdhowdahay, bal warkayga gaarsii. Ninkii waa halmaamay. Hadduu halmaamay, meligii iyo boqorkii baa riyooday maalintii dambe. Intay kula jireen hortood, intuu ku jiray Nabiyullahi Yuusuf sijniga, way u yimaadeen iyaga intay ku jireen, waa looga tegay, intay kusii jiray Ilahay keliyaa garan kara. Boqorkii baa riyooday. Marka meligii wuxuu ku riyooday sabca baqaraatin simaani yaakuluhuna sabcun cijaaf wa sabci sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaat, toddoba neef oo lo ahoo aada u cayilan iyo toddoba caata ah oo kuwani ay kuwan cunayaan, iyo toddoba sabuuloo qoyan iyo kuwo qallalan. Riyada noocaas oo kale maxaa lagu ta'wiiliyaa? Qoladiisii maamulka ahayd markay isu wada yimaadeen oo wixii oo dhan, ayuu wuxuu yidhi, ru'yaan arkay oo maxay ahaydoo, bal ii fasiruu ku yidhi haddaad garanaysaan, sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan arkay. Waxay yidhaahdeen, waxani waa xulmi weeyaanoo waa iska shaydaan wuxuu kugu cayaaray iyo waxaan la garanayn, annagu ma garanayna yidhaahdeen. Laakiin ninkii maamulka ku dhex jiray ayaa markiiba waxaa ku soo dhacay riyadiisii waagii uu ku riyooday iyo Yuusuf si ugu fasiray iyo dardaarankii Yuusuf iyo in shaydaan halmaansiiye. Culimada mufasiriinta waxay yidhaahdaan meeshani waa citaab, citaab weeyaano Nabiyullaahi Yuusuf naf ahaantiisay canaan u tahay. Oo maxaa dhacay? Inuu ka aamusaabay ahayd oo ninkan waxba u sheegan, inuu Ilaahay ku xirnaado jala wacala. Laakiin maadaama uu melig iyo boqorkii iigu sheego warkayga gaarsii yiri, ceeb maaha, tawxiidka iyo qofka nebinimadiisana waxba uma dhimayso, laakiin waa canaan wey. Maxaa yeelay ambiyadu dacwadooda Ilahay bay u bandhigtaan. Nabiyullaahi Ibraahim waad garanaysaano, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, qisadeedii markii dabkan loo huriyey ee Ilaahay qur-aankii noogu sheegay subxaanahu wa tacaala, ee la damcay in lagu rido, ee malaa'igta u yimaadeen, waxay yidhaahdeen, bal amarna si un mayuu odhanaya, xasbigaygu waa Ilaahay, Ilaahay baana igu filan. Ilaa amar rabbaani uu yimid markii dambe jala wacalaa, lala hadlaya dabkii, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Culimada waxay dhahaan haddii bardi keliya la dhihi lahaa, kuni bardan yaa naar, dabkii baa lala hadlayaa, kuni bardan, qabow baa laga yaabaa inuu dhiman lahaaba. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala qabowgaasi wuxuu ku lamaaniyey wasalaaman, qabow aan wax dhiba u geysanayn. Qabowga naftarkiisu waa cadaab kale wey. Meelaha qabowda qofka ku nool baa garanayo, haddii qabowga uu kaa bato sida dabka korkaaga ka dhigoo kaluu ka dhigaya, qolof baa intay fuusha madow kaa dhacaysa, dub baa kaa dhacaya, qabowgaa yara ku taabtay. Labadaba waa cadaab weeyaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cadaab ka dhigay baad garanaysaa labadaba. Nabiyullahi Ibraahim marka sidaasaa Ilaahay u badbaadiyey subxaana wa tacaala. Nabiyullahi Moxamed waa la mid. Markay Daa'if uu ka soo noqday bidaayat annubuwa, nebinimada horaanteedii, ee lasoo dhibay ee miyir doorsoome ee dacwadii uu ku rafaaday rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, watay malaa'igtii qaybo ka mid u yimaadeen iyagoo odhanaya, amar u nasi, buurahanaanu isugu dhufanaynaa labada dhinac. Maya, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala dhabarkooda inuu ka soo saaro kuwa Ilaahay diintiisa u shaqeeya. Ilaahu qomkayga u dambi dhaaf, fa inahum laa yaclamuun. Oo ku tusinaysa raxmada nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Nabiyullaahi Yuusuf haddaba intee marka ay la dhan tahay wakhtigaa inaan horey buu ugu jiray, labadii wiil baa ugu yimid, way oga tageen, Ilaahay baa garan kara subxaana wa tacaala. Hadday oga tageenna wakhtiga uu riyooday intee dhannaa, goormuu ahaa, Ilahay keliya unbaa garan kara. Nabiyullaahi Yuusuf marka waa loo yimid, ninkiibaa wuxuu yidhi, ana unabi'ukum bita'wiilihi fa arsiluun, anaaba idinkaga waramaya Riyadan iyada ah xaqiiqadeeda dhabteeda anaa idin keenaya, bal isii daayo oo waxaan doonaya hala ii fududeeyo. Inan maamul isagu nin haya ma ahayn, amar waa in loo siiyo, la yihahda ninkaa wax allaalo wuxuu damco ha la siiyo si uu usoo ogaado xaqiiqadii. Haddii uu baxay sijnigii buu tegey. Nabiyullaahi Yuusuf ayuu wuxuu ku yiri: Yuusufu ayuha sidiiq aftina fi sabci baqaraatin simaanin ila aakhir alaaya. Yuusufu ayuha sidiiq, see ku ogaaday sidqigiisa? Inan ayuha sidiiq wuxuu ugu dhawaaqayo waa runlowgiiyo, maxaa yeelay runtii isagaa soo arkay. Labadoodii siduu sheegayay baa isagii ku dhacday oo waatuu baxay oo ama axadukumaa fayasqi rabbahu khamra wa ama alaakharuna fayuslab fata'kulu طayru min ra'si. Sabca baqaraatin simaanin yaakuluhuna sabcun cijaafun wasabci sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaat. Nabiyullaahi Yuusuf markiiba jawaabtu waa u sheegay, oo hadda muxuu towxiid uga bilaabi waayey? Tii hore ta'wiilkeeda markuu u sheegayey towxiid buu oga bilaabay, soo mahay? Tan laakiin ta'wiil ogama bilaabin, maxaa yeelay qofkani waa qof towxiidkii fahmay wey, uma baahna in loogu celceliyo. Oo loo baahan yahay mar walbaba towxiidka in lagu ceshceshadee, laakiin markani waa qofay dacwadii gaartay, khalaas, towxiidkiina haysta. Marka ta'wiilkii ru'yadii unbuu guda galay. Wuxuu yidhi: tasracuuna sabca siniina da'ban famaa xasaltu, marka fadaruuhu fii sumbuli. 7 sano oo barwaaqo ah ayaad heli doontaan ood gelaysaan, wax allaala waxaad beerataan iyadoo sabuulkeedii ah bakaarta ha la geliyo. Qolinka beeraleydaa yaqaana, dadkii hore marka ay galleyda beeraan sabuulkeeda lagama bixin jirin, sideedaa bakaarta lagu gelin jiray. Hadhow marka abaartu ay dhacdaan laga soo saaraa, qolofkii koraa laga qaadaa iyadoo sideedii ah oo qalalan, markaasaa allaal wixii noocii raashin laga dhiganaya laga dhigtaa. Marka wuxuu yidhi: tasracuuna sabca siniina da'ban, xiriir ah 7 sano oo xiriir ayaad beeranaysaan barwaaqo ah. Kadibna waxaa iman doona sabca cijaaf, 7 sano oo abaar ah. Waxaad cuni doontaan 7dan sano ee abaarta ah toddobadii aaranka ahaa waxaad dhigateen. Fiira hadda, lo-dii ayuu wuxuu ka dhigay ta'wiilkeedii in ay tahay barwaaqo iyo aaran, marna barwaaqo iyo aaran la gelayo, marna abaar la gelayo. Maxaa yeele ninkani meliga wuxuu ku riyooday sabca baqaraatin simaani ya'kuluhuna sabcun cijaaf, 7 neefoo lo ahoo cayilan oo ay cunayaan 7 caato ah. Waa 7 sanoo xiriir ah oo barwaaqo ah oo aaran ah oo aad wax meel dhiganaysaan, oo ay ka dambayso 7 sanoo abaar ah oo wixii aad meesha dhigateen oo dhan aad dhammaysanaysaan. Huma bacda dalika ya'tii caamun. Intaa markay dhammaato waa intee sano? 14 sano wey. Sanadka 15aad waraab iyo aaran baa iman doona, aaran baa iman doona. Aarankaasi markaa dadkii waa waraabi doonaanoo xoolihii iyo beerihii iyo wixii oo idil. Nabiyullahi Yuusuf 15kii sano waa dhamaystay. Horeyna meequu ugu jire? Ilaahay baa yaqaana. 15 sano hadduu dhammaystay, boqorkiibaa wuxuu yidhi: hadda hala ii keeno, hadda ha la ii keeno ninkii ta'wiil ru'yadan fasiray, ha la ii keeno. Waa loo yimid Nabiyullahi Yuusuf, waxaa lagu yidhi: soo bax, xabsiga ka soo bax. Nabiyullahi Yuusuf weli waxbaa ku taagan, waxbaa ku taagan. Waxa ku taagan waxay tahay waa la masabitay. Hadduu iska soo baxo, nin la iska cafiyey, qofkii masabitay uu iska cafiyo unbuu noqonayaa, soo ma? Waa inuu xaqiiqadii gaaraa, yaqiintii waa inay timaadaa, waa inay runta soo shaac noqoto ay soo baxda weeyaan. Xaqi waa inuu yimaado weeyaan. Jaaa alxaq wazahaqa albaatil. Xaqi waa inuu bannaanka yimaado weeyaan. Mar hadday sidaa dhacday, marka waa celiyo, wuxuu ku yidhi: ninkii ku soo diray u tago, waxaad weydiisaa maa baalu niswa, haweenkii xaaladoodii maxay ahayd horta? Ma anaa gardarnaa, ma layga gardarnaa, mise anaa gardarnaa? Xaqiiqadii maxay ahayd? Arrintii meesha xaggay ku dhammaatay? Haweeneydii baa loo cidiray, waxaa la yidhi arrintii, iyadana waa qiratay oo waxay tiri: alaana xasxasa alxaq, Runtii hadday dhacday marka Nebi Yuusufna waa maxay? Waa beri. Laakiin meequu xabsiga ku jiray? Intaan ognahay 15 sano wey. Ka waran hadda haddii 15 sano dulmi lagugu haystay xabsi ah, intaa horteedna lagu sii haystay, kaba soo qaad 5 sano keliya inay ahayd, imisay noqonaysaa? 20 sano. 20 sano haddii uu xabsi ku jiray, intee addoon ahaa? Ilaahay baa garanaya. Qoladii kale markay soo qaadatay, nin weyn weya, nin weyn weeyaa Nabiyullahi Yuusuf. Markan waa diro, wuxuu ku yidhi soo weydii. Xaqiiqadii baa timid. Nabiyullaahi Yuusuf haddii xaqi uu caddaaday wuxuu odhanayaa wamaa ubari'u nafsii, hee, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Ma ubari'u nafsii, taa macnaheedu ma aha inaan anigu malag ahay, laakiin waxaad ogaataan dad yahu waa tacliim wey. Waa layga gardarnaa, waa la i dulmiyey, xaqaygii baa la duudsiyey, lama imanin. Wuxuu caddaynayaa waa mucallim wey. Ummad buu rabaa inuu wax baro, ummad baa loo tarbiyeynayaa inuu wax baro, noloshiisoo dhan baa tarbiyad ah, ummadeennan bay u tahay oo Ilaahay baa inooga qisaynaya axsana alqasas wey. Nabiyullaahi Yuusuf marka wuxuu odhanayaa wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Waa ficil mubaalaqa ah. Ammaara waa mid xumi faris badan, xumiday aada u fartaa nafta, intay khayrka ku faraysa intay xumaanta ku faraysa waxaa badan intay xumaanta ku farayso. Haddaadan markaa iska celinin oo aadan iska qabanin, weligaa xumaanta unbay ku faraysaa. Haddii marka arrintii ay dhacday, Nabiyullaahi Yuusuf 15-kaa sano ugu yaraan meesha uu ku jiray, aynu ognahay xaqiiqadii iyo runtiina ay caddaatay, boqorkii ay u caddaatay in laga gardaran yahay Yuusuf oo isaga la dulmiyey. Horeyna way u caddayd qariinadii, laakiin hadda way sii caddaatay oo waa la qirtay, qirashaa timid. Iqraarkaa ugu sarreeya xagga qadaha marka la joogo, iqraarkaa ugu sarreeya. Qofka hadduu yimaado yiraahdo anigu waxaan qirayaa inaan dembigaa la imid, markhaati dambe loo dooni maayo. Waxa inoogu filan Nebiga calayhi salaatu wasalaam qolooyinkii u yimid, ninkii u yimid ee ku yiri rasuulka Alla waa zinaystay, haweenaydii uurka lahayd ee u timid ee ku tiri rasuulka Alla waa zinaystay, markhaati uma raadin Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyaga naftooda markhaati ku ah. Keliya waxaa la hubinayaa qofkan horta mafayowya mise waa waalan yahay. Inuu qofka waalan waa marfuuc alqalam. Qofkan mafayow yahay mise waa waalan yahay? Qofkan maandooriye miyuu cabay mise waa qof sax ah maskaxdiisii? Hadday maskaxdii taam tahay, caqligiisii taam yahay, markhaati dambe loo dooni maayo, waa iqraar wey. Haddii la waayo kadib unbaa waxaa loo baahan doonaa, sidaynu tilmaannay, waxyaabaha qaraa'inta ah. Waxaynu haynay wuxuu ahaa qadihii Nabiyullaahi Yuusuf qariina, qariinaanu haynay. Qariinadii hadda waxaa ku darsoomay iqraar oo ahaa alaana xasxasa alxaq. Waxaa caddaatay inuu beri yahay oo bannaanka yaallo. Haddana Nabiyullaahi Yuusuf hoos buu isdhigay, wuxuu yidhi wamaa ubari'u nafsi, maxaa yeelay ina anafsa la ammaaratun bisuu. Hadday taasi dhacday marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waxaa soo damcay oo u soo cidirsaday ninkii boqorka ahaa, aniga ha la ii keeno ninkan sidaa ahee la tijaabiyey ee intaasoo ibtila iyo imtixaan intuu soo maray haddana weli runtiisii ay bannaanka taallo, maamulkaygaan ku darsanaya. Nabiyullaahi Yuusuf marka maamulkii markii loo soo bandhigay wuxuu dalbaday khasaa'intii in loo dhiibo. Waa nebi weeyaan, Ilaahay waxyi uu ku hagayo jala wacala. Laakiin ka waran qofka hadduu yidhaahdo aniga ha la ii dhiibo maamulka, meeshaa weliba ha la ii dhiibo, wax wax loo dhiibta ma istaahila kaa. Qisada Abidar iyo maca nabiyi sala allahu alayh waali wasalam macruuf weeyaan. Nebigu uu diiday calayhi salaatu wasalam, uu yidhi annaga maamulkeenu uma dhiibano, qofna weydiistay. Abi Muusa Alashcari sidaas ilaa qolooyinka ashcariyiinta ahaa. Idan dadka qaarkii baad arkaysaa Nabiyullahi Yuusufba waa weydiistay oo aamin buu ahaa, annagana aamin baan ahay, waa in dowladda halkaa la iiga dhiibiyo wixii la mid ah. Ka wax wax loo dhiibtay ma istaahilo. Nebiguna waa inoo sheegay salawatu llahi wasalaamu caleyh xadiidkii fi saxiixi Albukhaari, ummaddan khayrkeedii inteeda wanaagsan waxaad ka helaysaan kuwa markaa loo cardiya maamulka ka carara, mas-uuliyadda ka carara, garanaya macnaheeda ka carara, Kuwaasaa ugu khayr badan, khayrkan iyo maamulka iyagu ku jiraa in loo dhiibo. Kuwa ka cararayaan ogolayna xoog iyo khasab loogu dhiibayo, kuwaasaa wanaagsan. Nabiyullaahi Yuusuf laakiin waxyi min Allahi baa lagu hagayey. Isagu waa nebi, ibnu nebi, ibnu nebi, ibnu Khaliil Araxmaan. Adigu intaa ma tirsataa? Hala ii dhiibo adiga dhahaya. Waaya, Nabiyullaahi Yuusuf waa loo dhiibay. Haddii loo dhiibay, qiso kalaa meesha uga bilaabatay. Haddana xayaato cusub baa u bilaabatay. Intee sano ayuu soo dhibaateynayay? Isagoo yar oo kuray ah ayuu aabbihii hoostii ka soo baxay. Maanta isagoo nin weyn ah oo maamul haya ayaa dhibaatadii ay ka tagtay. Hadduu bilaabayaa marka nolosha qeybtii u dambeysay. Waxaad ogaataa noloshu marna kuma waarto calaa watiiratin waaxida, oo macnuhu ah hal shay keliya noloshu inay daa'im noqoto suurtagal ma ah. Soomaalida waxay ku mahmahdaa noloshu waa harka labadiisa gelin. Carabtuna waxay yidhaahdaan yowmun casal wa yowmun basal, oo macnuhu waa maxay? Maalinna sida malabkay u macaan tahay, maalinna sida basashay u kharaar tahay, u ur badanta. Marka labadii waa inaad qaabili karaysid. Maalintay basasha tahayna bisabri waarujuuc ila Allahi jala wacala, inaad sabartid, Ilaahay u laabatid, Ilaahay xaggiisa aad mar walba ku xiranta. Markaad barwaaqada tahayna shukri nicmada Ilahay aad ku shukrinaysid jala wacala. Labadu waa ibtilaa min Allahi jala wacala. Tii horena ibtilaa ayuu ku jiray Nabiyullaahi Yuusuf, haddana ibtilaa kalaa u bilowday oo ah maamul iyo hanti iyo inuu dadkii kala hago oo isagu boqorkii booskiisiiba u taagan yahay. Waa ibtilo kale weeyaan. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Sulaymaan markuu Ilaahay wax walba siiyey wuxuu ohanayay liyabluwanii rabbi aashkuru am akfur. Waa ibtilaa min Allah, hantidaa Ilahay gacantiisa u geliyey jala wacala. Marka qofku mar walba inuu og yahay xaalad walbuu ku sugan yahay waa ibtilaa min Allahi jala wacala, waa imtixaan Ilahay xaggiisa ahaaday jala wacala. Qisada u bilaabatay waxay noqotay Nabiyullaahi Yuusuf walaalihii in ay magaaladii yimaadaan iyaga oo u soo sahay doonay ama u soo raashin doonay reerkoodii. Baadiyay deganaayeen, magaaladii bay yimaadeen, raashin doon weeyaan, inay raashin intay qaadaan aabbahoodii Yacquub aha ku laabtaan. Waxaad ogaataa Nabiyullaahi Yacquub tan iyo maalintii la yiri wiilkaaga dhurwaa baa cunay ilaa iyo saacaddaa la marayo waa ilmeynaya. Waalid waad garan karaysaa, waa ilmeynaya, lianna nolol iyo geeri wuxuu ku hubo ma laha, Ilaahayna uma waxyoonin jala wacala. Culimada mufasiriinta qeybo ka mid ah waxay yidhaahdaan Nabiyullaahi Yacquub naftirkiisaa la imtixaanayey. Oo maxaa loo imtixaanayey? Waxaynu naqaano ma ah, laakiin mufasiriinta waxay sheegaan waxyaaba israa'iiliyaad ah, muhim ah inaynu hadda tilmaanno. Calaa ayati xaal, Nabiyullaahi Yuusuf walaalihii hadday yimaadeen oo uu gartay, fa carafahum wahum lahu munkiruun. Isagu waa yaqaanaa ilmaha yar ee aad yaraan ku ogeyd hadduu qof weyn noqdo waa isbedelayaa, ma garan karaysid. Laakiin qofkii weynaa suuradiisii badana isma bedesho. Isagii waa gartay, iyagu laakiin waa garan waayeen. Waa gartay walaalihiina yihiin, marna kamaynan filanaynin kii aad ku rideen meeshii baa maanta maamulka iyo taladan haya. Haddii xitaa ay fili lahaayeen meeshan kama filanayaan, maxaa yeelay dhulka hoostii bay ahayd, haddana dhulka korkiisuu jooga, waa boqor weeyaano daaraha sare u degan yahay. Marka qofaad dhulka hoostii ku hubsatay, ceel gudihii aad ku hubsatay, baa daarihii xaggeedii sare maamulkii haya, wax macquula maaha, wax qofku suuradaysan karana maaha. Ilmo yaroo aan tabar lahayn buu ahaa, ceelka uu ku baktiyey bay iyagu qabaan, khalaas waa u dhammaatay sheekadiisaba. Nabiyullahi Yuusuf laakiin wuxuu ku yidhi baxa, laabta, walaal aad leedihiinoo xagga aabbaha ah aad walaalkada tihiin keena, haddii kale wax agtayda aad ka helaysaan oo raashin ah oo la idin siinayaa ma leh. Wiilashiisiina wula dardaarmo, wuxuu ku yidhi bidaacadoodii iyo waxay wadeen awrtoodii ha loo saaro, hana la celiyo, raxligoodii ha loo saaro. Sidii baa la yeelay, waa la celiyey. Aabbahood bay u tageen Nabiyullaahi Yacquub, arrintii bay u sheegeen iyagoo ku odhanaya waana la soo celiyey, alaabteenniina waa tanaa, run baanu sheegaynaa, waxaana nalagu yidhi Binyaamiin waa inaad keentaan. Nabiyullaahi Yuusuf Yacquub iyo tii Yuusuf baa ku taagneyd, haddana Binyaamiin.
Waa murug kale oo bilaabatay isna oo la leeyahay waa inaad ka tagtaa, sii daa wiilashan ha qaateen. Nabiyullaahi Yacquub markan waa diiday, wuxuu ku yidhi maya, xataa ta'tuunii mawhiqa min Allah wa min qablu. Hee, maxaa la yidhi? Maa faradtum fii Yuusuf. Waad ogtihiin horena Yuusuf saad ugu gabadfasheen, haddana gabadfal kale ha ii keenina, laakiin maanta waxaan idinku siinayaa wiilkan wax kale ma aha, mawthiq min Allahi jala wacala, ballan iyo cahdi iyo ballan la adkeeye annaga aanu la galno Ilaahaad igala gelaysaan subxaana wa tacaala. Yacquub oo dhinaca, wiilashii kaleoo dhinaca iyo Alle subxaana wa tacaala. Ballantaasaa lagu kala qaatay wiilkii yaraa. Haddii la qaatay oo wiilkii ay la tageen, ballan dardaaran buu siiyey, wuxuu ku yidhi laa tadkhuluu min baabin waaxid wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Oo macnuhu waa maxay? 11 wiil ama oo socda oo walaalo ah oo hal albaab ka gelaya. War waxaanu rag ayaa dhalay, Yacquub baa dhalay, il buu oga cabsaday baa la dhahaa. Ishuna waa shay xaq ah. Xadiidkii xasanka ahaa Sheekh Naasir raxmat ullahi tacala caleyh fi saxiix Jaamic saqiirku kusoo aroorinayay, sunankana waa warinayaan, tudkhilu alcayn xaq weeyaan. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu oranaya tudkhilu arajula alqabr waljamala ama walbaciira alqidr. Neefka qofka bini aadamka ahna qabrigay gelisaa ishu, neefka geela ahna digsigay gelisaa. Oo macnuhu waa maxay? Ishii ku dhacday buu la dhimanaya, waa la gowraci, khalaas waa la cuni. Qofka bini aadamkaana qabri bay gelinaysaa. Waa wax jiroo xaq ah. Waxaana muhim ah qofka inuu adkaarta sabaax iyo adkaar almasaa uunan ka tegin. Waana wax dhacay fii zamani nabiyi sala allah alay wasalam. Cilaajkeeduna waa qur'aanka iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qofkii caa'inka ahaa haddii la garanayana in isagii dariiqii nebiga uu marsiiyey lasoo marsiiyo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Shay muhim ah waxay tahay dadka waa kala il kulul yihiin. Qaar baa jira shaygu ilaystaba khalaas markiiba baaba'ayo, waa dhacaan. Culimada islaamku waxay ka yiraahdeen, Sheekh alislaam Ibna Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh waa ka hadlay, waxaa ka hadlay Ibn Alqayim raximahullah, oo wuxuu oranayay culimada waxay qabaan, Sheekh alislaam Ibna Taymiya wuxuu qabaa qofka isaga ee la garanaya caa'inka ah ee isha badan in la qaado xabsi la geliyo. Maxaa yeelay fitnada xabsigu waa imtixaan wey, waa dhib weeyaan. In isaga dhib uu la kulmo iyo ummadda inteeda kale inuu dhibo kee daran? Miisaan marka la saaro in isaga keligii dhib uu la kulmo, marka isaga xabsi ha la geliyo, sijni ha la geliyo. Way dhacdaa, dadka ma badna, qaar noocaas oo kale way ku jiraan. Marka waxa wanaagsan walaalka ama walaasha wax wanaagsan haddaad ku aragto, maa sha Allah dheh, maa sha Allah, saasaa wanaagsan. Waa shay ballaaran weeyaan oo nusuus badan baa kusoo aroortay, culimaduna aqwaal badan bay leeyihiin, baabkeedaad u raadsanaysaan, waqti ma hayno. Nabiyullaahi Yacquub sidaasuu yiri, wiilashiisi wuxuu uga baqanayay il. Marka hadday dhacday wiilashii ballantii aabbahood siday ahayd bay oga soo baxeen, albaab kala duwanna waa ka galeen, laba halkaa ka gashiyo, saddex xaggaa ka gashiyo, wixii la mid ah waa kala tageen. Hadhow baa suuqii lagu ballamo la isugu yimid. Nabiyullaahi Yuusuf waa joogaa. Wiilkii yaraa buu la hadloo ku yidhi innii ana akhuuk, walaalka aniga weeye Yuusuf ah, cidna ha u sheegin, aamus. Raashinkoodii baa loo beegay waxay doonayeen iyo waxoo dhan iyo kulli, laakiin saaci wax lagu cabiraya lagu beegayey ayaa la geliyey walaalkii rarkiisii. Ha la baxo haddii la yidhi, waxaa dhawaaqay faadana mu'adinun ayatuha alciir, maxaa la yidhi? Inakum la saariquun. Mid dhawaaqa dhawaaqo wuxuu yidhi war ciir yahow, safar yahow, macnihii tuugaad tihiinoo waxbaad xaddeen. Daacad bay ahaayeen, maynan ogeyn, annagu waxba ma aanan xadin. Waxaa la yidhaahdaa boqorka waddankaa jooga arda Misr wuxuu lahaa axkaam goonni ah, qofka waxada shay baa lagu abaalmarin jiray. Taa lama aadin Nabiyullaahi Yuusuf, wuxuu la aaday sharcigii ay lahaayeen reer Yacquub. Iyagaa la weydiiyo, waxa lagu yidhi qofka tuugga maxaa ku samaysaan? Isaga naftirkiisaanu reebanaa bay dheheen, tuugga nafahantiisa yaanu qabsanaaba. Ma sidaas ahaa? Tii unbaa laydinku abaalmarinaya idinkana. Haye, fabada'a biawciyatihim qabla wicaa akhiihi. Marka wiilashii baa laga soo bilaabay wiilashii kale.
Kan baara male, kan hala baaro male, kan hala baaro male, ilaa ugu dambeyntii wiilkii yaraa halkii baa laga helay. Haye, noo reebay isaga ahaa. Marka waa la reebtay. Haddii la reebtay, calaacal bay la yimaadeen: ina lahu aban shaykhan fakhud axadana makaana. Oday waayeel ah oo indhabeelay siduu u oynayey oo aabbaheenna ah, yaa wiilkan yar uu gordambays u yahay, mid annaga naga mida qaado, booskiisi isaga sii daa. Macaad Allah, Ilaahay baan ka magangeliya weydiistay qofaan dembi iga gelin inaan qabsado, kii dembiilahan sii daayo. Hadday adkaatay marka wiilashii horeyna maxay usoo galeen? Aabbahood la galeen mawthiq min Allah. Waa iskhilaafeen. Hal la iskhilaafay, waxa la isku khilaafay maxaan la noqonnaa? Qole waxay yihahdeen aabbaheen waan u tegaynaa, waana u sheegaynaa waxa dhacay. Laakiin odaygii weynaa ee reerka wiilasha u weynaa wuxuu yidhi: anigu halkaa aan joogo ka tegi maayo, meeshana wiilka la iga reebtay ka tegi maayo, aabbahay weji aan kula qaabilana ma hayo macnihi, ilaa aabbahay uu yidhaahdo ii imow, tegi maayo aniga, xataa ya'dana lii abi aw yaxkum Allah, ama Ilaahay si uun yeelo oo lacallaba in la iisii daayaa dhici karaysa. Haddii ay laabteen wiilashii, aabbahoodna ay u sheegeen, intaynan laabanin hadal bay ka tageen oo Yuusuf aynan ka dhaqaaqin, oo waxay yidhaahdeen: in yasriq faqad saraqa akhun lah. Yuusuf bay weli tugnimo ku tuhmayaan, hadduu kan wax xaday, walaal uu lahaabaa horey wax u xaday. Yuusufna hee shalayna ceelkii bay kusoo rideen, laa taqtuluuhu iyagoo leh hadilina, waxaad yeeshaan fii khayaabati aljub, ceelka guntiisa dhiga. Wuu maqlaya intaa, haddana muxuu maqlaa? In yasriqa faqad saraqa akhun lah. Bal dhegxumida ka warrama. Shalay isagoo miskiin ahna wuu maqlayay, maanta isagoo maamul hayana uu maqlayay, oo shalay baa saa ilahaydena, maantana ma sidaasaad ileedihiin, hala laayo muuna dhih. Dhagxumida waa inaad u adkaysan taqaanaa. Wax badan baad la kulmaysaa, dhagxumi, war xumi, wax lagaa sheegayo, isaga qosolo, isaga dhaqaaqa, Ilaahay baa abaalmarinteeda ku siinaya. Haddii Nabiyullaahi Yuusuf iska aamusay, wiilashii waa dhaqaaqeen oo aabbahooday u sheegeen, waxayna yidhaahdeen: aabuu naga rumaysan maysid, waxaad weydiisaa magaaladii aanu joognay, dadkii aanu la soconnay socotada ahaa, musaafiriintii weydii, wixii oo dhan, iyagoo isku beriyeelaya. Aabbahoodna maya, wuxuu oranayay xusni iyo murug kalaaba iisii ziyaadayba, inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allah. Laakiin wuxuu oranaya: wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Nabiyullaahi Yacquub mar walba waxa qalbigiisa dejinaya waxay ahayd ru'yadii Yuusuf. Qofka mu'minka ahna bishaaraadkaas Ilaahay waa siiya jala wacalaa. Mar walba qalbigaaga wuxuu ku degan yahay Ilaahay ku hoojin maayo, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Nabiyullaahi Yacquub wiilashiisuu amray oo wuxuu yidhi: idhabuu fataxasasuu min Yuusuf wa akhiih. Yuusuf iyo walaalkii raadiyo, baxa dhulka ka raadiye. Waa la soo raadiyo, waa la doondoonay Nabiyullaahi wiilashii, laakiin way ku gacan seereen, waxay yidhahdeen: aabbo, wixii shalay unbaad weli wadaa, dhaga adayg. Nabiyullaahi Yuusuf hadday u yimaadeen wiilashii iyagoo raadinaya, ayuu u yidhi: qamiiskan qaado oo aabbahay u geeya. Oo adiguma Yuusuf baad ahayd? Ainaka la anta Yuusuf? Ha, ana Yuusuf wahada akhi qad mana Allahu calayna. Dhibaatadaasaad isoo marisay, kanaad i yeeshay, kanaad i yeeshay, meesha ma taallo, waxaan waa la soo maray, laakiin alxamdu lilaah, weli haddaan noolahay, iimaankaygiina haysto, wax ka qaalisan ma leh. Alxamdu lilaah qad mana Allahu calayna. Waa kan marka gunaanadka iyo gebagabada qisada, oo waa maxay? Inahu hee man maxaa la yidhi? Inahu man yattaqi wayasbir. Sheekh alislaam Ibna Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh ayaa wuxuu odhanayay Nabiy llahi Yuusuf hadda waa alimaamatu fi ddiin, soo maha? Alimaamatu fi ddiin, maxaa yeelay dhibaatadii iyo wixii oo dhan gunaanadkeedii wuxuu noqday in isagii loo yimaado, aabihii iyo hooyadii iyo walaalihii oo dhan, wakharuu lahu sujada. Heerka maxaa lagu gaaraa? Alimaamatu fi ddiin.
Innaga waxa la inoogu qisaynayaa waxay tahay aayaddaa weeyaan, inahu man yattaqi wayasbir. Alimaamatu fi ddiin waxaa lagu gaarayaa alsabr waltaqwa. Sabr keliyana laguma gaaro, oo qofka hadduu saabir yahay laakiin uusan taqi ahayn, imaama fi ddiin Ilaahay siin maayo. Hadduu taqi yahay saabirna uunan ahayn, imaama fi ddiin Ilaahay ma siinayo. Laakiin sida aynu tilmaanay, alsabr zaa'id taqwa tusaawi alimaama fi ddiin. Marka sabr oo lagu daray taqwo Ilaahay baa lagu gaari karaya alimaamatu fi ddiin. Kulli aimadii islaamka marka fiiri, alsabr maca ataqwa ayay ku gaareen alimaamatu fi ddiin. Nabiyullaahi Yuusuf gunaanadkiisiina taa un bay ahayd, sabarkiisii hore iyo taqwadiisii Ilaahay ayuu ku gaaray waxa Ilaahay gaarsiiyey subxaana wa tacaala. Ayuha alumma, marka haddaad doonaysaan inaad gaartaan manaasisha caaliga ah, calaykum bisabri waataqwa. Sabr iyo taqwa la yska rabaa saacad walba iyo dariiqo walba iyo noloshaada oo dhan, asabr wataqwa la iska rabaa. Laakiin maalintii la ii yara dhuujiyana sidii waan xanaaqayaa oo waan isku soo godanayaa, waxaan anigoo dhanba waxaan noqonayaa jirac yaroo meel yaalla. Markaan wanaag helana Ilaahay waa ka xarga furanayaa, wax soconaya maha. Xaggan iyo xagganba waxaa la yska rabaa sabr iyo taqwa Ilaahay subxaana wa tacaala, taasaana lagu gaaraya. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu nooga qiseeyo oo wuxuu odhanayay: laqad kaana fii qasasihim. Aayadda aakhirkeedii maxaa la yidhi? Cibra, wax lagu ictibaar qaato oo lagu waano qaato oo qofka qalbigiisa dejiya weeyaan. Murug kastoo ku haysa, bal soo dhig suuradda Nabiyullaahi Yuusuf hortaada. Inta aanu tilmaanay keliya waxay ahayd 15 sano oo sijni, xabsi ah, iyo wixii ka horreeyey uu la soo kulmay, aabbihii iyo hooyadii uu waayey iyo walaalihii siday u galeen, godkii la geliyey ceelka ahaa, addoonnimadii uu la kulmay, rafaad iyo silic. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu siiyey. Adigu dhibaatadaasoo kale ma ku haysaa? Taasoo kale ma soo martay? Maya, qof naga midoo soo maray ma leh. Idan haddii Nabiyullahi Yuusuf saa loo galay, nebina uu ahaa, weliba ibnu nabiyullahi, ibnu nabiyullahi, ibnu Khaliil Araxmaan, adigoo ina Soomaali oo Soomaali oo Soomaali ana, maxaad u malaynaysaa marka? Ma helaysaa? Maya, ma helaysid. Laakiin waxaad ogaataa dhibaatada yare kusoo gaarta aday wanaag kuu tahay, dembigaagaa Ilaahay kaaga tirtiraya subxaana wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay marka inay noo noqoto suura horteenna taalla, qofka daaciga ah, xagga sabarka ah, xagga taqwada Ilaahay, si aynu ku gaarno alimaama fi ddiin. Nas'al Allaha alcadiim jala caza wajal rab alcarshi alcadiim inuu inagu arsuqo alimaamatu fi ddiin. Wasali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.